Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, waxaanay booqashadaasi ka bilaabatay Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Macron markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Macron ayaa sidoo kale booqasho ku tegi doona dalalka Itoobiya iyo Kenya, waxaana uu dalalkaasi kala hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca militariga, ganacsiga, dhaqanka iyo arrimaha deegaanka. Wadamada Geeska Afrika ayaa waxay xidhiidh adag oo dhanka dhaqaalaha la leeyihiin dalkaasi Shiinaha, waxaana uu Shiinuhu saxeexay mashaariic waaweyn oo uu ka fulin doono qaaradda Afrika, kuwaasi oo lagu horumarin doono wax soo saarka qaaradda Afrika. Safarka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u muuqda qorshe cusub oo dalka Faransiiska uu doonayo inuu gashado dalalka Afrika ee soo koraya si looga faa'iidaysto wax soo saarka dalalkaasi iyo kobaca horumarka dhaqaale ee ay sameynayaan. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.